Cawaysan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 2da bisha Juun sanadka 2026. Qodobadaan idinkugu haya tabintanna waxaa ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Intiinii la socotay tobanadii aan ku baahinay YouTubeyada Barrow Show iyo kan Cabdilcasiis Barrow oo hadda naga daawanaysaanba, caawa xiisadu aad ayay u adkayd kadib markii dowladda Iiraan ay ku dhaqaaqday fal ka naxiya madaxweynaha wadanka Maraykanka oo la xiriiray inay joojiyeen arrimihii diblomaasiyadda sababo la xiriira colaada ka taagan wadanka Lubnaan. Haddaba maxaa soo kordhay oo caawa aada u sii adkeeya xiisadda? Trump ayaa ku dhawaaqay inuu wadahadal taleefan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, islamarkaana lagu dhawaaqay dagaalka wadanka Lubnaan in la joojin doono duqeymihii Bayruut lala damacsanaa saacadaha soo aadan. Hase haatee wasiirka amniga Israel ee Ben Gvir lagu magacaabo waxa uu leeyahay waxaa la joogaa xilligii Trump ay Israel dhihi lahayd maya, ma jirto sabab uu wadankeenna iyo arrimaha militariga Israel uu usoo faragelin karo. Haddaba su-aali waxay ka taagan tahay, Netanyahu ma waxa uu u go'i doonaa wasiiradiisa mayalka adag Katz, Ben Gvir iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Smotrich, mise waxaa dhici karaya isbeddel kale oo dhinaca kale ayuu istaagi doonaa oo Trump ayuu raaci doonaa? Maxay tahay siyaasadda cakiran ee caawa ra-iisul wasaaraha Israel uu faraha kula jiro? War baan idiga siin doonaa arrimahaasi oo aan ku lafaguri doonaa. Sidee loo macnayn karaa sidoo kale hadalka Trump ka soo baxay oo ku aadan ururka Xisballah in aanay weerari doonin ciidamada Israel ee gudaha wadanka Lubnaan ku sugan iyo sidoo kale gudaha wadankaasi? Wararka sidoo kale soo baxayo isla caawa ku saabsan waxaa ka mid a dagaalada soconaya in ururka xisbiga ay dileen mid ka mid a dhaqaatiirta la soconaya ciidamada Israel, sidoo kalena ay dhaawac halisa gaarsiiyeen mid ka mid a saraakiisha hogaaminaya guutooyinka dagaalka koonfurta ka wada. Sidee weerarkaasi loo fuliyey? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo idinku falanqayn doonaa. Wadahadalada diblomaasiyaddu waa sii xoogaysanayaan iyadoo dowladda Qatarna ay faragelin xoog leh ku samaysay arrimaha dagaalka iyo gobolka Bariga Dhexe. Wadahadal ayaa dhex maray wasiirada amuuraha dibadda Qatar iyo sidoo kale wasiirka amuuraha dibadda wadanka Iiraan. Arrimahaas ayaan rabaa daawada inaan isugu kaaxiro oo xiisada gobolka Bariga Dhexe taabanaya. Ururka xisbiga waxay leeyihiin dagaalada waynu sii wadaynaa, Trumpna waxa uu leeyahay waxaa la joogaa xilligii wax la xallin lahaa. Khiyaarta nala socota ay soo dhawaada. Tabintan ayaan rabaa xogee ugu dambeeya arrimahaasi ku saabsan inaan ku lafaguro barnaamijka iyo meesha ay hadda wax marayaane. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku hormaro ee wararka caawa ka soo baxaya gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa markii loo sheegay in dalka Iiraan ay joojiyeen fariimihii wadahadalka iyo isdhaafsiga diblomaasiyadda ee Maraykanka iyo dalka Iiraan u dhexeeyay ee la doonaya in lagu soo gabagabeeyo colaadda gobolku, waxay iminka u muuqanayaan wax badan oo badan inay isbedeleen kadib markii Trump uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, islamarkaana uu u sheegay in la joogo wakhtigii lasoo gabagabayn lahaa colaadda wadanka Lubnaan, islamarkaana uu joojiyo weerarada uu ku qaadayo magaalada Bayruut ee caasimada wadankaasi, gaar ahaan aagga loo yaqaano Daaxiyal Januubiya oo maalmihii ugu dambeeyaba Israel ay u biratumanaysay in ay la wareegto, iyadoo 11 ka mid a degmooyinka iyo deegaano ku yaala aagga dagaalka ciidamada Israel ay hadda ku sugan yihiin.
Haddaba warar soo baxay caawa waxa ay tilmaamayaan markii ay istaageen fariimihii diblomaasiyadda, Trump ayaa Netanyahu wacay, waxaana uu sheegay in uu joojiyo weerarada, islamarkaana duqeymaha uu meesha ka saaro. Haddii kale ciidamada Iiraaniyiinta ballanqaadyada ay sameeyaan inta badan ay run noqon doonto. Caalamkana hadda uu la taxadarayo sidii loo furi lahaa, juhdina uu ku bixinayo furitaanka marinka Hormus. Haddii marinka Baabulmandabna uu xirmay, ay noqon karayso caqabad weyn oo caalamka ku soo fool leh, maadaama taliyaha ugu sarreeya ciidamada Jamhuuriyadda Iiraan caawa uu ku dhawaaqay in jabhado cusub ay furayaan oo aagga waqooyiga Israel ay ka bilaabayaan dagaallo, iyadoo ujeedadu tahay in kooxda Xuutiga dagaalka si dhammaystiran loo soo geli doono, marinka la yidhaahdo Baabulmandabna isna albaabada loo laabi doono, taas oo ku noqonaysa Trump dhiigbaxa dhaqaale ee caalamka inuu kusii ballaaranayo, cadaadiska uu la kulmi doonana ay aada u adag tahay. Wadahadalka kadib, Trump ayaa wariyaasha Aqalka Cad la hadlay, isagoo tilmaamay in Israel ay aqbaleen joojinta weerar lagu qaadi karayo qeybaha koonfurta Lubnaan, islamarkaana dhinaca kale Xisballah ay ogolaadeen, buu yidhi, in iyana ay joojinayaan weerarada lagu qaadayo dhinaca Israel. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka madax bannaan Trump oo xaqiijinaysa in ururka xisbiga uu aqbalay in ay joojinayaan weerarka xooggan ee sii labalaxaadsanaya maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo Israelna ay la kulmayso khasaarooyin xoog leh. Intaa markii uu bannaanka u soo baxay kadib Israel, waxaa hadlay wasiirka mayalka adag ee Itamar Ben Gvir la yidhaahdo oo dhinaca amniga u qaabilsan. Waxa uu leeyahay waxaa la joogaa xilligii Trump aynu oran lahayn maya, kaama yeelayno, mana qaadan karno in aad waxaad rabta yeeriso, Israelna ay ku hogaansanaato. Isagoo sii hadlaya waxauu yidhi: sidee Trump usoo faragelin karaa arrimaheena gaarka ah ee ciidamada iyo howlgallada badbaadada ah oo aynu qarankeenna ku furanayno? Dagaalada waa sii soconayaan, weeraraduna waa sii ballaaranayaan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in Ben Gvir aanu wax shaqaa ku lahayn weeraradan dhacaya iyo weliba maamulitaankiisa inaysan isaga hoos imaanba, oo wasiirka dagaalka ee Katz ay hoos imaanayaan, oo ka mid ah saaxiibada isaga ku dhow ee mayalka adag, kana mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, Netanyahu qudhiisa kama hadlin arrinta Trump iyo inuu aqbalay dagaalka in la joojinayo wadanka Lubnaan ka soconaya. Sidaad la socoteen, caawa ciidamada dowladda Iiraan ayaa maanta oo keliya soo saaray laba bayaan oo xiriir ah oo ay ku leeyihiin dagaalka ka soconaya wadanka Lebnaan haddii aan la joojin waxa uu dhaxalsiin doonaa caalamka dagaal saf ballaaran ah. Ciidamadeennana saacadaha soo socda waxay qaadi doonaan weerar ka dhana Israel, taas oo muujinaysa in dowladda Iiraan iyadoo ayba furi doonto dagaalada in ay sii bilaabayso. Sababta Iiraan ay dagaalka u qaadi karaysa ayaa ah in mid ka mid ah albaabaheedii ee badbaadada la jabinayo si iyada loogu soo daato, taasi oo macnaheedu yahay haddii ururka xisbiga ee wadanka Lebnaan laga adkaado in meesha ay ka baxayso awoodda ciidamada ilaalada kacaanka oo aanu jirin deer kale oo ku teedan, sidaasi darteedna ay ku qasban yihiinba dagaalka si dhaqsi ah inay u galaan. Markii warkaasi uu soo baxay oo dowladda Bakistan loo gudbiyey xogtan, Trump ayaa durbadiiba arrintan si halhaleela isugu tuuray, isagoo Israel ku amray dagaalada in la joojiyo. Arrinta kale oo la yaab kale oo halkan ku jirta waxay tahay oo inta badan warbaahinta gobolku ay falanqeynayaan in ciidamada Israel ay wacad ku mareen iyo Benyamin Netanyahuba inaanay ka bixi doonin agaga dhulka ay ka qabsadeen dalka Lebnaan oo ay sii maamuli doonaan, halkaasina ay sii joogi doonaan. Dhinaca kale, ururka xisbiga ayaa qudhooda tilmaamaya in ka mida taaka dhulkooda inta lagu jiro aysan u muuqan sabab ay dagaalka ku joojin karaan, sida ay goor hore oo maanta abaa sii sheegeen. Hase yeeshee warka Trump ka soo baxay kadib, ilaa iyo hadda xaggooda wax wara lagama hayo xilligan oo aan barnaamijkan tabinayo islamarkaana aan idiin duubayo, laakiin waxaa suuragala in mar kasta ay wax isbedelaan inta aan tabintan ku guda jirnaba. Haddii aan eego furinta dagaalka ee koonfurta Lubnaan, caawa xiisadu waa ka duwan tahay sidii hore. Dhinaca Israel waxaa lagu soo waramayaa khasaare in uu jiro oo dhibaatooyin uu ka soo gaaray dagaalka. Warbaahinta kala duwan ee nidaamka oo maalmihii ugu dambeeyaba taminayay tirada askarta iyo saraakiisha ay ku luminayaan dagaalka, Caawa mar kale war dhiila leh ayay Talaabiib geersiiyeen kadib markii ay ku dhawaaqeen in la dilay dhakhtar sare oo ka mid ahaa kuwa ciidamada la socda oo naf badbaadada ula jooga ciidamadooda, oo haddii ay waxyeella soo gaarto iyaga badbaadin lahaa. Intaasi oo keliya maaha, oo mid ka mid a saraakiisha hogaaminayay aagaga jiidda hore ee dagaalka ayaa isna isagoo dhaawac garaab ah lagu qaaday diyaaradaha bukaan la roorka, oo waxaa la geeya baa la leeyahay cisbital military si halkaasi loogu dabiibo. Askarta waxyeeladu kasoo gaaraysa ee nidaamka dagaalka Lubnaan ayaa noqonaya mid aada u xoogan, iyadoo maantana dhowr jeer dhinacyada dagaalamaya ay si toosa isku wajaheen. Aagaga ugu daransa waxay ahaayeen dhulka ku teedsan xuduudda oo dagaalyahanada kooxda xisbigu ay weli dagaalo aada u xoogan ka wadaan, sida xogaha la helaya ay tilmaamayaan. Ciidamada Iiraan qudhooda waxay leeyihiin isbeddel ma jiro, oo haddii duqeymuhu ay kasii socdaan wadanka Lebnaan, inana jawaabteennu waxaa laga arki doonaa dhinaca Israel. Haddii aan intaasi uga gudbo wararka furinta, wararka diblomaasiyaddana haddii aan eego, waxaa caawa soo baxaya sida telefishinka Aljasiira iyo qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Bariga Dhexaba ay tabinayaan, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Qatar ahna ra-iisul wasaaraha wadankaasi ayaa lagu soo waramayaa in caawa taleefanka uu kula xiriiray Dr Cabaas Caraaqji, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan. Labada dhinac waxay ka wada hadleen in aan la ragaadin arrimaha wadaxaajoodka iyo nabadda, islamarkaana la baadi goobo sidii wadaxaajoodka dib loogu furi lahaa, islamarkaana dhinacyadu ay fariimaha isku sii wadaajin lahaayeen. Dowladda Qatar oo xariif ku ah arrimaha diblomaasiyadda ayaa hadda u muuqata in ay markan garab siinayso Maraykanka si colaada taagan aanay meesha uga sii hakan oo aysan dib u sii kicin, waxaana ay ku dadaalayaan sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadan oo gobolka Bariga Dhexaba u noqon lahaa mid nabdoon. War degdeg oo hadda soo baxayana waxa uu tilmaamayaa madaxweynaha dalka Maraykanka inuu leeyahay arrimihii iswadaarsiga diblomaasiyadda iyo weliba wadahadalkii janaalada dhinaca Bakistan la marinaya ayaa dib usoo laabtay kadib markii aan qaaday tallaabta aan ku joojinaya dagaalka ka soconaya wadanka Lubnaan. Dhinaca dowladda Iiraan oo markii hore laga xaqiijiyey dhankooda inay joojiyeen arrimaha diblomaasiyadda saacado ka hor, ilaa iyo hadda hadalka Trump kama aanay jawaabin, laakiin madaxweyne Trump caawa waxaa ka muuqanaya dabacsanaan xoog leh, halka dhinaca Iiraanna laga gorgorinayo nabadda xaggeeda inay dabacsanaan ka keento oo laga baqayaba dagaalka inuu sii xoogaysto. Khiyaarta ay nala socota gobolka Bariga Dhexe, Lubnaan ayaa noqotay barta loolanka. Saacadaha soo socdana Lubnaan ayaan indhaha ku hayn doonaa, innagoo warbixinada ugu dambeeya idinka soo tabin doonaa labada YouTube ee Barrow Show iyo kan kale ee Cabdilcasiis Barrow. Xiisada meesha ay marayso, ururka xisbiga dagaalka adagoo ku jiro, kooxda Xuutiga oo hadda biraha lisanaya, dalka Iiraan oo isu diyaarinaya dagaal furan, Israa'iil oo iyana tilmaamaysa inay doonayso dhul iyo weerar cusub, iyo Trump oo caawa iska dhigaya nabadoon xal nabadeed raadinaya, iyo Carabta qaarkood oo ka baqaya dagaaladu haddii ay ballaartaan iyana dambasta inay noqon doonaan oo diblomaasiyadda qaybka ah. Soo dhowaada. Colaadda Lubnaan ma noqon doontaa meesha lagu kala baxo? Waxay aragti ah qaybta hoose ee faallada noogu qora. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka tabinta iyo taxliilinta caalamka iyo diblomaasiyadoo idileh. Nabadgelyo.